War horta Najma Nashaad waxa ku dhacay my ex dumaasho waan ku xumay, very sorry baan leeyahay, laakiin mid khaladna way samaysay. Midka ku dhacay khaladkay samaysay waxa weeye, Cabdiraxmaan, inay Ireland, maxaan sheegay, inay samaysay ahayd fiisa Shangahay haysatay oo 6 bilooda, moogtahay, 6 bilood Yurub inay ku wareegta bay ahayd, inay Yurubta kale ama Germany ama wadamada kale intay iska dhiibto dhahdo dowladda halkaa ka jirta Somaliland baan kasoo fakaday. Si kale ku badbaadi lahayd ma jirto. Dowladdaasaan kasoo fakaday inay dhahday ahayd oo la dhaho gabadhii koowaad ee magangeliya doon ahayd ee Somaliland kasoo carartay weeye. Marka halka saasay horta sharci ku heleen Nashaad, laakiin maxaan sheegaa, adigoo UK joog gabadhan kale dacweysana dee way ku khasbantay inay dacweyso, sababtoo ah dadkii fiisaha loo siiyey waa inay wadanka ka baxaan. Hadda waxaa kamida abwaano badan baa kamida, guri barwaaqaa kamida, hadda waa kaas, maxaan sheegaa, mar la socday Burco iska jooga, yacni dad badan baa kamid ahaa, laakiin ay wax fakir kale keentay ahayd oo ay dhahdo, maxaan sheegay, wax baan kasoo cararay, wuxuunbaa siya family problem, wax bale inay ka sheekayso, laakiin ay iska dhiibto Finland, Sweden, Faransiiska, Germany, meelahan kale iska dhiibto, because naagta waa naag lejinada, naag isqarinaysa maaha. Heesaheedii baa yaala, magaceedii baa yaala, codkeedii baa yaala, qof dhuumanaysa maaha. Marka wuxuun inay sheegata bay ahayd oo dhibaato ah, laakiin waa ka xunahay iyadii wiilkaasba, Ilaahay ha u sahlo. Gabadha kalena de waa laga rabaa, dadkii baa laga doonaya, awe dadkii baa laleeyahay, ilaa waxaan waa tirsan yihiin. Maanta markaad adigu sharcigaaga dhigtid, Cabdiraxmaan, oo wadan sharcigaaga markaad dhigtid, aad dhahdid dad baan mas-uul ka ahay, organisation baa ii furan, Somali Week baan qabanaya, intii fanaan iyo intii abwaanaad keento horta ina wadanka dib uga saartid oo ka ambabaxaan weeye. Haddii kalena fiisihii baa, maxaan sheegaaye, bahalkiyoobaya. Laakiin hadday dhihi lahayd Muuse Biixi baa liintay siinayo hee Soomaaliya baan kaa Muuse iska tegay, dee meesha cananaas baa hadda la qasaaye, yaabka yaabkiisa.
Haa, waa nin qofka markuu soo galo maaragta qaxoontinimada isku dhiibayo, dee wadankuu fiisaha ku yimi inuu iska dhiiba waa khalado, waa la arkayaa. Talabaad, gabadhan dee social media ay ku jirtaa sawiradeedii, gabadh qaxoonti oo dee barobal haysta inaanay ahayn, gabadh fanaanad oo dee casuumad ku timinaysa waa la arkayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa inantaas oo meesha ugu yar oo ay sharci ka helaysa ama waa Germany ama waa Faransiiska. Dee dumash bilan Germany noogu kaalay baanu leenahay, Germany baanu kaa rabnaayo, heese macmacaan bay leedahay, wax mar habeenba xalfad bay noo dhigi lahayde. Jarmalkaan kusoo dhaweynaa, soo dira gabadha. Markaa dumaashi waad nagu cadfurtay reer Germany haddaan nahay Jarmal kaalay baanu leenahay. Xalfado badan baanu xalfadaha iyo waxaan ku baadhiyadana waad noo bahalayn lahayd. Taa annagana sharci baad ka heli halkan, cidna isma basaasta meeshan, isma daba ordo. Ciddaa doonto adoo baad faraha iska dhiganaysa waa lagu siinayaa. Se inantan cilada quray qabtay waxa weeye inay fiisa kusoo gashay. Talabaad oo kale dee social media ku jirtaa, sawiradeedii, fidhooyadeedii, nolosheedii oo dhan waa la arkay. Qofkuna qof qaxoontiyo durufaysa inaan ahayn, gabadh raaxa ku timi inay tahay. Marka sheeko siyaasadeed inay interview ku martaa fiican, ama sheeko kuwii masaalacadii dee tado haddaan wadankii ku noqdo waan heesaa, heesaha diinta islaamka kasoo horjeeda waa lay dilaya, saas oo kale.
Maya, Mataqaan horta sharciyada mataqaanaaye Ingiriiska hadda wadanka ka baxay soo maaha Yurubta kale, oo wixii Ingiriiska iska dhiiba ama fara ka yaalo koley laguma qaadayo Ireland oo kale qofka iska dhiiba because waa wadan cusub.
Ha. Ha.
Ani isma dhahayde gabadhii mataqaanaaye fiisada waxaysaa dacweysay, waxaas malihi oo ma aqaano dee meesha, laakiin hadalkaa qofka, laakiin sometimes marka negative lagu siiyo mar labaad waad maaragtay waa qaadan kartaa appeal. Marka waxaan rajeynayaa in la siiyo gabadhaas ilaah insha Allah, inaa sharciga Ilaahay siiyaan rajeynayaa.
Cabdiraxmaanow, horta ayaan cashuur haddaad taqaanid Somali Week de weligeed way samayn jirtay.
Waxba.
Horta markaa ayaan weligeedba Somali Week way samayn jirtay. Qofku markuu sameynayo, magaranaysaa, Somali Weekana haddaad taqaanaan ama muxuu ahaaye organization uu sameeyo, maalkiisuu dhigaa gurigeeda Ingiriiska, lacagteeda adduunkeedii oo dhan bay dhigtay markay furanaysay bahalkan. Qofku markaa khasab wuxuu ku leeyahay dadkii haddii aanay noqon oo aanay ku qornayn wuu noqday, waa inuu sheego qofkii asagaa kale ka mas-uulhaaye xaggay ku maqan yihiin. Haddii la weydiiyo de waa odhanaysaa war ma haya aniga, meel alaaliya meel ay aadeen. Dee khasab markaana qofkii waa la raadinaya sharcigiisa. Talabaad, iyagu intay carareen iyadii bulshaawisma dhaamaane ayuunbay halkan soo fadhiisteen. Ilaa dadku waxaabay tagaan Yurubtaa kale ogeydeen BK Sweden iyo Sahra Ilaysyo Sweden iyo dhulkaa kalaad ku mari karaysa. Iyagu waxay sameeyeen waxaan ummaduba samayn karaan, caqliga galeen, intay carareen unbay xaggan kala soo fadhiisteen uun. Dee markaa khasab waana la weydiinaya qofka walaalo.
Haye.
Imanka aniga magaaladan joogo waxaa la samayn jiray oo ayaan cashuur ka horeeyey, muxuu ahaaye, wax la yidhahdo black bahalkii festival Afrikaanka oo dhan leeyihiin. Dabeetana Soomaalida waa la keeni jiray. Soomaalida markaa dadka MPyada ah ee magaalada MPga ka ah ama muxuu ahaaye councilka ku jira la odhanayaa fanaan shidan oo wadankiina jooga keena.
Waxaa la keeni jiray fanaaniin badan oo laga keeni jiray weliba Muqdisho, Hargeysa, marba meel. Laba fanaan baa baxsaday markaa oo waaweyn, beri hore ahayd.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliya. Sidii baa nalooga kansalay. Ilaah baan ku dhaartay, qof dambe oo Soomaaliya marka festivalka aanu tagnaba, Afrikaan kale, Nigeria iyo Congolese unbaa la keenaya. Dadkaa kale maxay sameynaya? Waa imanayaan, si sharaf leh way noqonayaan. Soomaalida waa looga dhaartay, xitaa looyaro ay qabsadeen, xitaa wax kastay sameeyeen. Waxaa la yidhi may dadkiina way baxsadaanoo.
Somaliland baa dalbaday, maxaa ka wadaa?
Safaaradda ayaa keentay iyaga.
Haye.
Kuwan organisation baa keenay ah, wax sanad kasta na dhaca. Marka sanadkii dhaweytolo haddaad ogeyd soo dhe, waadiga ogaay ayaan cashuurmay keeni karin qof ka yimi Africa. Waa tii ka keentay Maraykanka iyo Yurubta iyo meelahan kasoo uruurisay ee Farxiya Kaba Yara iyo inoo keentay.
Waay.
Marka qofku markay safaaraddu keento way kala duwan tahay. Qofka hadhow tolo iyagaa dee safaaraddu xorriyadu hadday qofkii ka daba tegayaan, laakiin markuu qofka organisation yahay, wixiina maalkaaga yaalba, adigu maxkamadda waxaad kasoo qaadaa gurigaagii dhammaa aad lahayd, businessyadaadii, lacagtaadii, waxaagii oo dhan oo ku jira systemka laleeyahay. Qofkaas hadduu baxsado saasuu kaaga gubtay, waxaagaasina bahashaa waxaagna ku kala kacayaan. Dee isku mid maaha iyo qof walaa safaaraddu keentay. Marka horta iyagu khaladka ugu weynay sameeyeen taasay ahayd. Waad ogeyd, weligeed bay dadka keeni jirtay Yurubtaasay soo mari jireen, way iska noqon jireen. Laakiin iyagu maxay sameeyeen? Inta halkan ka tageen bay weliba inta halkan fadhiisteen bay TikTok soo gelayaan iyagoo shidan oo u ekeynba dad qaxoonti iyo dee labadooda waa adiga arkay, qaxoontiba uma eka. Markaasaa weliba yidhahdeen islaanti odaygii Ireland haysta baa nacasumay oo xaflada waa kuwii tagtegayay iyagoo aad moodo couples oo inta dress ay inantana noo soo xidhatay, inankina suud noo soo xidhay. Markaa shoodh halkaasaan kaga baxayaa, waanay ku saxsantahay. Qofku waa lagu weydiinaya walaal organisation maanta markan leeyahay, waxaa la odhanaya dadkan adaa ka mas-uulahay, xaggee aadintee, waa inaad ka soo jawaabtid.
Waa run wey, absolute sax wey.
Maskax baa loo baahan yahay markaa.
Maxkamadow, hadday looyar kala qabsato ay maxkamadda tagto, waa la siinayaa, ma garatay? Gabadha tan waxaa daran inay ayada kiiskii Ingiriiska ay inkirtay. Soo dariiqadii Ingiriiska ku timaada hadday inkirto ay qof niyu iska dhigto, waa baxar. Laakiin hadday soo sheegatay inay xagga kasoo baxsatay, Irishka ku xumeyn baaba loo siinayaaba, ma garatay? So way jecel yihiin dadka lasoo dhibaateeya in ay wax siiyaan, because ayaga ayaa qaxooti ahaayeen, ma garatay? Wadamo badan bay ilaa hadda bay qaxooti bay ku yihiin. So anigu Najmo Nashaad waxaan leeyahay, hadday looyar fiican qabsato, aysan looyarada dowladda ka fogaatay, lacagteeda iskor saarto, waxa way helaysaa. Wadankaana dumarka lama ciilo, ma garatay?
Ireland meel lagu noolaan karo mayada ah, waa meel qadiima oo guryaheeda iyo waxooda dhan baa wada wasakha waxaas.
Dee walaalo, qaaradii mugdiga unbay u dhaantaa, ma garata? Baasaboorkeedana waa 3 sano, maxkamadda.
Way.
3 sano ka bacdi haddaysan wadanka ceer ka qaadanin, laakiin hadday ceer qaadatay aysan shaqaysanin, 5 sano waa baasaboorka, ma garatay? So 3 sano ka bacdi meel alle meesha rabto bay ka degaysaa, maxkamadda.
Ha, marka
Walaale, gabadhan informationkeeda Ingiriiskaa soo gudbiyey, ma fahantay?
Haye.
Gabadhan warbixinta aa kuusoo dira, maaragta hadda interviewga intaysa gelin baaba OBO gaaba la geeyey informationkeeda interviewga intay sugaysa.
Haye, informationkeeda already waa lasii hayay.
Warbixinteeduba Wayba taala OBO-ga. OBO waxaa la dhahaa meesha migrationka annaka lagu maro interviewga.
Waa meesha migration qaxootiga laga qaado.
Waaba taalaba markii ay interviewga loo soo diro.
Way.
So gabadhan hal mid ay sharci ku qaadan kartay warbixinteeda, inkastoo Ingiriiska dadkii keenay ay soo direen oo dhaheen qofkaas annaka naga soo fakatay, annaka ana wadanka casuumaad ku keenay. Hal mid ay sharci ku qaadan kartay dowladii Somaliland oo burbur bahalka xilka ka degta aan raacsanaay, because ciidan ay ahaa jirta ayadoo Gooja Cadday joogta, haddana waa lagu daray warbixinta, waa arkaysaa oo kuusoo diray haddaad gasho oo kuusoo diray.
Warbixinta maxaa ku qoran inay Gooja Cadde joogto?
Gooja Cadde inay tagtay oo dagaalkii Laascaanood ay ku
Oo warbixinteeda yaa soo
Waa runteeda, way ii soo dirta, waan arkaya, waa runteeda.
jirtay. Haa, ayba ku jirtaba, waa la geeyey wixii dhan 1700 oo lacagaha looyar la siiyey inuu warbixinta OBO ga geeyo. So sheekadan way quto dheer tahay, ma fahanta? Ayadaaba in oo maxkamad la saaro iyo in la tarxiilo iyo waaba sheekadii
Marka aan garanay haddee casuumadda garanay, dadkii Somaliland ka keenay ee UK keenay garanay, Gooja Cadduhuna markaa xagee iyo askarinimadeeda iyaa qoray marka intaa?
Dee walaal, dad waxaa meeshan joogo, waa og tahay Soomaalida, dad waxaa joogo dadka ka daba shaqeeyo.
Haye.
So dadkii ka daba shaqeeyay waxay lacag ku bixiyeen inay dacwadda iyo inay informationkeeda OBO ga geeyaan. Looyara loo dhiiba informationka, picturadii, wixii dhammaayadoo dhar askar wadato, iyadoo wixii dhammaayay dee informationkeedii dhan OBO ga la geeyay intii aysanba interviewga ay sugayda, 3dii bilood ee interviewga sugayda.
Way u malayn maayo aniga arrimaha hadda.
Oo adiga ayaa kuu sheegay? Ma IBO da kuusoo gudbisay adiga?
Bay anaga qofka dad kala iisoo sheegeen.
Ha, iyagoo
Ogaan karaa ma jirto, qof ogaan kara kiiskeyga maba jiraba haddaanay
Fiiri kiiskeeda meeshaan lawyer wuxuu dhahaa
Ogaan kara kiiskeeda.
Qoran yahay.
Qof hebel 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 informationkiisoo buuxaa u dhiibay, lacagaa siina lawyerku, isagaa OBO ga u geynaa. Hadda ma aragta hadalkaa kuusoo diray Julaya waxaan laga wada hadlayay, interview ma aysan haysan. Hadda warqad shaqe ah loo soo diray. Warqadda shaqada maxaa ka dambeyn doono? Warqad shaqaa la qaataa wadankeena intaa sharciga lagu siin oo year so.
Adigu hadda ma Ireland baad joogtaa?
Ha, aniga Ireland jooga. I'm long there.
Ha, dee Ireland laftigeedaaba laba ee teed joogta, adigu ma tii UK ka tirsaneed?
Bay ani meeshay joogtaa jooga, waa aqaana gabadha meeshay deganta.
Ko Somali Week dhanaaba qalad eh. Somali Week ma aha ayaan waxay wado waa Soomaali inay hadda bedesho, waa sharcigaas. Somali Week inay dhahdo ma Somaliland Week inay dhahdo waa iyada naftigeeda. Taas waa laga daba shaqeynaya because Somali Week ay ku qaraabanaysaa. Soomaalina ma aha meesha waxay keentaa waa dad fanaaniin Hargeysa ka yimaado. So dadka fanaaniinta Hargeysa ka yimaado waxay is leedahay ma fakanayaan waxaas. Hadda way ku dhacday, hadda way ku dhacday iyada. Waa kana laba fanaana ka fakatay ma saddex ah. Marka Somali Week dhan hadda ma soconayso. Hadda naftigeeda ayaan waa Somaliland Week ka dhiganay next time. Waa taasna waa laga daba qaadanayaa, waa shaqadeeda waa lagu jiraa.
Ah, warqadda shaqada waa la siiyey miyaa?
Haddii la siiyeyba dee wax oo
May, dadka waa la wada diidaa badanaa.
waana la siiyaa.
May, badanaa nacam, it's not only meeshan ay joogtee, wadamada qaarkoodba qofka inta marka hore negative la siiyo baa mar labaadka markuu dee dacwoodo maxkamadoo kaleeto way uga soo qaadi kartaa, moogtahay? Marka insha Allah.
Ha, Ireland Maxkamadda dadka siisa. Haddii mar lagu diido maxkamadda la galo, maxkamaddaa siisa.
Ah, may, waxaa u rajaynaynaa insha Allah waa gabadhaas maaragtay.
Haddaanay wax kaloo dhibi aanay jirin.
Waa saxoo, qacda hore waa lagaaga naxsanaya, dad badan baa looga naxsadaa, waa wax caadi ah. Iyaduna dadka la mid taha, waa qof Soomaali, ma garat? Laakiin aniga waxaan rajaynaynaa inay qaadato casumaad loo fadhiyo, show ku qabato Canada, Maraykan ku qabato, ma garat? Because inta badan waa aragtay dee fanaaniintu business iyo lacag ma sameeyaan.
Alla alla, horta waa gabadh yaroo qurux badan oo subara wey, ha.
Haa dee, marka aniga inay qaadato dan baa noogu jirto because casumaad baa u diraynaayo, dee way naga tumaysaa, ma garata? Halkuu lacagta taalo.
Gaaladu dee waaba wasakba, kuwii foofoosha xumaana way siinayaan sharciyada, gabdhihii aan daawo lahayn ee wada joofka iyo jooradana way diidayaan. Hadee iyagaa nalaba shaqaynayn gaaladii.
Horta laba arrimood way qaadanaysaa: mar waa fanaannimo, marna waa inan. Marka labadaasba yani hadday maxkamadda tagto labaduba way ku helaysaa because sharciga internationalka fanaaniinta iyo wariyaasha oo saxafiyiintu xuduud ma laha. Marka qofka fanaanka looma diidi karo sharci dadku ka dhexeeya, qofka saxafigana sidoo kale, ma garata? Marka fanaannimadeeda iyo dumarnimadeeda inay ku weynaysa ilaa ma ahaani, ma garata? Marka insha Allah inay heshaan rajaynaya, inay noo timaado, naga tunto, dee waa kaa, because maalin walba qaar qalalan oo bilaa saliid oo bilaa dufana baa naga qaadaa lacagta. Intaa quruxda badan way u qalan tahay inay noo timaado.
Wanaagsan baa tahay. Kolley waa gabadh fanaanada. Dee khayrun baynu rajaynaynaa, xaasidnimadu ma wanaagsana. Qofka walaalkaaya waxa wacan dee inaad khayr iyo guul unu rajayso. Guuldarrada qof walaalkaaya, weliba gabadh oo walaashaaya, macnama samaynayso. Se mar hadday warqadda shaqada hesho oo la siiyey, waxay ku xidhan tahay uun iyadiyo kartideeda, waayo hadday cashuur bixiyo noqoto oo taxpayer noqoto, way laga yaabee in hadhow maxkamaddu u tixgeliso cashuur bixiyaha ay tahay. Se hadday iska fadhido, cayda qaadato, macno badan samayn mayso. Anuse waxaan ku buurin.
Horta Ireland horta shaqo way leedahay, shaqo way leedahay Ireland, shaqo lama waayaba, laakiin guryihiiba guryahan jira.
Me walaal, guryuhu macno male. Aniguba waan joogaa guryo, dee waa qof waliba siduu iska dhigo. Guryo dowladda, iyada dowladdaaba guri way haysataaba iyadayo, dee meel baa la dejiyey.
Marka hadday shaqaysato, dee lacagun bay qaadanaysaa.
Way shaqaysaa hadda, way shaqaysaa.
Anu waxaan kula talinaya un Cabdiraxmaan guri bilaash
Oo qofku sharci bilaa sharci hadduu yahay, xataa waa shaqaysan karaa miya?
Ha.
Haa, warqad waxaa la siiyaa one year ah oo shaqo, laakiin
Bixiyo fiican ay noqoto una werwareeg kale iyo dee macno la'aanta fanaanimada ku meeraysanin. Lacag bay samayn kartaa hadhowna looyarkeedu dee wuxuu geynayaa meesha payslipkeeda. Soo markaa de waxay noqonaysaa qof sharaf loo, maxkamaddu way qiimeynaysaayoo waxay isku eegaysaa qofkani muxuu ina soo geliyey. Nimankan gaaladuna saasay u fikiraan: qofku intuu joogay intaa fursad shaqo ma helay? Haa, muxuu ina soo geliyey? Xagga dhaqaalahay ka eegaan inta badan gaaladu. Marka hadday aragtaan iyadoo dadaalayso, dee cashuur bixiye noqotay, way tixgeliyaan. Weliba Irishkan way ka dambeeyeen qofka yacni shaqaystaha ah. Marka hadday shaqayso, laga yaabo kiiskeeda in hoos loo eego oo maxkamaddu mataqaanaa ay ku dadaasho. Waayo nimo badan baan garanaya saaxiibadaya, payslipkoodaasoo ciiddaa ka badan bay u geeyeen, dee maxkamaddu way ku qiimaysay uun. Marka wixii ay yidhaahdeenba waxba lagama soo qaadin, maxkamaddu waxay qiimaysay uun yacni intay joogeen iyo intay lacag soo geliyeen waddankuunbay eegeen. Marka waxay yidhahdeen qofkan waa qof wax naqarayo oo dee isbedelay oo waddankii wax soo geliyey. Marka sidaa awgeed qodobadaasay maxkamaddu u cuskatay in sidaa sharciga midka lagu siiyo.
Kiiskay ku xirantaa lagu haysa adkaatayo kiiska.
Mee macno ma samaynayso, maxkamaddu waxa way laalaysaa hadday shaqayso oo ay yacni dadaasho, way laalaysaa maxkamaddu. Waayo dhalinyaro badan oo saaxiibada ayaan garanayaa saasoo kale iyagaba lagu haystay, qaarkood waa la laalay waxaa.
Eeg.
Qaar baa
Adkaatow, eeg, meeshu waa dee waa Ingiriiskoo kaleo, dee qof baa u buuxinaya inay u shaqayso, mushaar siiyo. Dowladda waxay eegaysaa taxiga, dee taxi hadday celiso iyadoon maalin shaqo tegin baa laleeyahay waa shaqaysa.
Mee way dhacdaa.
Sida Ingiriiskoo kale, ma garat? Haa, dee Soomaaliduna waa isku samaysaa, ma garat? Iyaduna inantu eeginaar meesha Scandinavia maaha, dee waa garbararto.
Waa
Scandinavianka ma aha, UK way ka fiican tahay.